7 beri.
Haa.
Niyo reer Kismaayo maanta xaafadda ka deganta Kismaayo?
Ismaayo waxaan ka deganahay military xaafadayda Faanoole.
Faanola.
Haa.
Xaafadeydii. Ma meeshaan ku dhashay iloobi karaa? Xaafadii aan ku dhashay Kismaayo. Kismaayo ku dhashay, xaafadda ku dhashay waay Faanoole. Allah hooyo Faanoole, look Faanoole my home. Calale iyo Faanoole, Faanoole aan jeclaa aniga. Faanoole because of meeshaan ku dhashay waaye. Haye. Haye, maxaa qabataa hadda? La dhiiga biyaha.
Hadda waa Xamar baan joogaa hadda.
Xaggee joogtaa?
Muddo asbuucaan joogay. Xamar baan hadda joogaa, muddo asbuucaan joogay.
Haye.
Weli marka wax qabadii waxaas ma helin. Waxaan qabtay weli ma helin.
Okay, shaqaa soo raadisay miya?
Haa.
Okay. Okay, marka maxaa ku fiican tahay, farsamo nooco ku fiican tahay qaban kartaa?
Kolley dee hadda wixii maaragtaa shaqo macquul ah waa qaban karaa oo
Okay, maxaa taqaanaa, xirfad maxaa baratay?
Ganacsiga oo kale xirfadda waa aqaan.
Okay, xirfad maxaa baratay? Xirfad maxaa baratay ku shaqaysan kartaa?
Ganacsiga ku fiicana.
Okay, waa ganacsi hore ma taqaana, ma kasoo shaqayn jirtay ganacsi hore?
Dabcan haa, waxgelista waxgelista waxgelista.
Okay, marka fiiri, wax ganacsigan ku fiicanahay ee markaad dukaan ka shaqaynaysid iyo marka adiga aa leedahay oo businesska mataqaanaa ownerkiisa tahay isku mid ma ahan. Farsamo gacan ma barata weligaa? Yah AJ, AJ, ma maqashaa saaxiib?
Waa ku maqlaa.
Haye.
Darwalna waanahay, darwal.
Okay, waa baabuurtaa wadaa?
Haa.
Waa ninka ka qurxiya tii moshmosh haddee joogaan ka qurxiya bal ninka. Haye, nin Xamar markaa kasoo degaysay waxaa bulshada ay ku ammaanayeen wiil dhalinyaro oo iska afgaaban oo keligiis airportka weliba nin waxyaalahan aan sameeyaa sameysaayo, because ani haddaa meel ka degaayo qof ana ii dhow, especially aniga waxaaba hal qof ay soo doono waxa inta maleeshiya ka ahayn inta kale hal qof ay soo doono. So marka waa dhaqanka ragga, ninka ragga lagu yaqaano waaye. Airport markaa kasoo degaysay sida quruxda badnaa steelkaaga iyo mataqaanaa sida olibisneed laaneer laaneer dhalay, we like it. Nin mataqaan ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa kugu boodaadeynayaan ee mataqaanaa hore u soco. Guys, ha laga qorxiyay ninka bal caawo waxaa caawa marti noo yahay. Waxaa malaynaya waa libaaxa ma garanayo nin horta mataqaanaa si libaax loo saarto mataqaanaa shoraaka ma garanaya ninkan.
Haa.
Haa, dabcan.
Shoraaka ag fadhi, Ilaahay iimaanka u qurxiyey ninka keliya, Ilaahay iimaanka u qurxiyey shooryaako yuu kalo Ilaahay iimaan u qurxiyey. Guys, ani qolkii 30% ma goosto, waa safe waay. 30% TikTok waxa la dhahay waa laga joojiyey, no more candhe cali.
War saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninka aad arkaysaan waa Jabra. Jabra dadka social media isticmaala kuwooda ugu fiicfiican ee ugu qalbiga jilicsan ayuu horta ku jiraa. Midda kale, Jabra dadka wuu saacideeyaa. Caannimadiisa wuxuu uga faa'iidaystay in uu dadka tabaaleysan, qof kasta oo markaasi la lidayo, uu isagu meesha soo saaro, isla markaana wuxuu ku tari karo uu ku taro. Ninkan meesha saaran ead arkaysaan, meesha la saaran, AJ baa la yihahdaa. Waa nin aad funny u ah. Waayadan ani kuma arag TikToka waagii hore, laakiin aad baan u arki jiray. Waa nin reer Kismaayo ah, sida hadda uu sheegayaba reer Fanole buu ka yahay, xaafadda Fanole ayuu ka degan yahay. Marka AJ waa nin aad shactiroolo u ahaa. Dhowaan ayuu mediaha kusoo biiray, isagoo markaas iska dhigaya qof reer baadiye ah oo meel baadiye ah laga keenay, ama siduu noo sheegi jiray, geeli ayaan kasoo cararay buu yuu dadka ku dhihi jiray. Marka ninkaasi waa nin iska danyar ahaa buu ahaa, oo reerkoodu ay iska danyar yihiin sida isagu sheegi jiray. Waxa uu ka degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hadda Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuu sheegtay In uu shaqo u baahan yahay, islamarkaana uu rabo inuu shaqo meelahaas ka raadsado. Jabrana sidaad wada arkaysaan wuxuu weydiinayaa xirfadahu ku fiican yahay, maxaa qabsan kartaa? Waxa uu sheegay inuu darawal uu noqon karo oo darawal yahay. Xirfado kaloo badan dabcan muusan sheegin. Marka Jabra hal libaaxu markii horreysaba ku salaamay uu ku dhuftay markuu yidhiba reer Kismaayo. Ninkana aqoon horeba u lahaa, laakiin ninkan waxaa isweydiin mudan oo dadka in badan oo kamid ay ka hadlayeen, magaalada Muqdisho waqtigii uu airport ka degayay hal qof oo keliya ayaa soo dhaweeyey, halka Marcos oo isagana baraha bulshada xataa ninkana uga soo horreeyeyba. Markii geest kale la fiiriyo, ninkanaan anugu ka hor baranay oo ninkana markii hore kasoo hor caanbaxay. Marka Marcos looma kala hadhin soo dhaweyntiisii oo si kal iyo laaba ayaa loo soo dhaweeyey. Marcos oo keliya maho, dhalinyaro badan oo waxaa jirta markii iyagoo tiktokera ay Nairobi ama ka degaan ama Xamar ay ka degaan si kal iyo laaba loo soo dhaweeyey, laakiin ninkan wax soo dhaweyna ma uusan helin. Hal wiil oo saaxiibkiisa u malayna in la dhaho, in la yiraahdo, ma ogi, reer Kismaayo isla ahayeen, magaciisa hadda uu iga maqan yahay, Shuuryaani meel la dhahaa, wax saas u eg ahaa. Yarkaas besaa soo dhaweeyey. Marka ninkani reer Xamarku waa inay u kala kiciyaan ciyaal Xamar. Ninkani waa in lasoo dhaweeyo, waa in loo kala kiciyo, maadaama nin tiktokera uu yahay, waxoogow followers aanu haysto dhowr boqol aha, 200 iyo waxbaan ku ogaa. Ninkaasi waa in la raadiyo, waa in aas muujisaan ciyaal Xamarow, qofkiina tabaalaysan iyo qofkiina danyartaa iyo qofkiina martida idin yahaba waa inaa isku si markaasi ula dhaqantaan. Marka Jabro waa nin legend ah. Jabro, he's a legend, he's a real legend, he's not only real legend, waa wax kale ninkan. Marka sidaad arkaysaanba Jabro meeshii soo saaray tiimkiisii isaga ahaa magaca ula baxay Wash Wash ayaa meeshaasi wax ugu dirdiraya oo saacideynaya. Ninkana dabcan waa nin talent leh. Waxuu kusoo caanbaxay in uu ciyaartoyda kolba mid isku ekeysiiyo. Mar isagoo Maxamed Saalax iska dhigayaad arkaysaa si uu dadka markaasi entertainment ugu sameeyo. Mar wuxuu iska dhigi jiray Mbappe, mar Ronaldo. Ninkani waxyaabo badan oo funny ahaa ayuu markaas dadka usoo bandhigi jiray. Marka qofku haddii uu maaragtay entertainment uu la yimaado, waa qeyb ka mid ah talentigiisa. Marka uu u baahan in lagu ixtiraamo, maadaama ninkani nin social media hadda caanka uu yahay, waa in caannimadiisa dabcan sidoo kale lagu ixtiraamo. Marka ninkaasi Xamar ayuu joogaa. Ciyaal Xamarku waa inay fadhiga uga kacaan, waa in il gooni ah lagu fiiriyo, waa in loo kala kiciyo, loo shido, sidaas uu Jabro sheegayba. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibadeen oo sii share garay oo lana wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.